Sanad kastaba si ballaadhan ayaa loo xusaa xuska maalinta harimacadka adduunka. Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Sanadkani si ballaadhan ayaa looga xusay xuska maalinta harimacadka. Madal ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen ugaadhsadayaal iyo sidoo kale khubaro ku takhasusay harimacadka oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeedisay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyadoona ay ku dheeraatay ahmiyadda ugaadha iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka.
Ama aynu u naqaano jiitaha ayaynu runtii maanta halkan ku xusaynaa. Adduunyadoo dhanna ayaa xusaysa, maaha maanta inagoo keliya, adduunyadoo dhan baa maanta laga xusaya. Maxaa loo xusaya haddii su-aashaa la isweydiiyo? Waxa weeyaan waxaa loo xusayaa wuu sii dhammaanaya, wuu dabar go'ayaa xayawaanka quruxda badan leh ee aynu nidhaahno inagu harimacadka ee waddankeenna aan maanta joogin, laakiin xarumo aanu ku hayno annaga iyo hay-adda CCF iyo GIZ ayaa muddoba imika runtii gacanta ku hayay. Waxaan u malaynayaa intay maanta yihiin kama yara imka dhow 40 waanu haynaa ama 41. Intaa in laagiya in ka badanna way dhimatay, in ka badanna waxa la geeyey Khaliijka oo maanta ay jiraan, oo Khaliijka oo keliya ayaan odhanine meelo fara badan baa la geeyey. Dalka Somalilandna wuxuu u noqday transit oo had iyo jeer dadku waxaad moodaa inay de ka ganacsadaan, yaanan odhan, runtii way ka ganacsadaan dadkeena qaarkood. Annaguna ka wasaarad ahaan shaqo wanaagsan baanu ka qabanay, waanu ku xidhnaa, maxkamaduhu way nala shaqeeyaan runtii oo si wanaagsan ayay noola xukumaan. Iminka kaysaskii u dambeeyey ee cashabarida ahaa iyaga qudhooda waa la xukumay. Aad iyo aad baanu u wada shaqaynaa hay-adan iminka halkan maanta nala joogta ee CCF ama Cheetah Conservation Fund. Hay-adda GIZ-na way noo haysaa iyada qudheedu oo xarun bay iyaguna leeyihiin, meel bay noogu hayaan, guri bay noogu hayaan, kuwan kalena guryo kale joogaan. Waxaad arkaysaa iminka aanu runtii isku taxaluujinayna ka dowlad ahaan in loo sameeyo meelo hagaagsan oo lagu hayo, meelo hagaagsan oo lagu hayo in loo sameeyo, oo guryahan iyo meelahan xarumahan yaryar intaanu ka saaro, parking meelo waaweyn oo parks loo sameeyo oo la geeyo. Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaana inaanay dabar gooyin intaanu haynaa oo la ilaaliyo siday u dhali lahaayeen, ay isu dhali lahaayeen, una laguna sii dayn lahaa noloshii rasmiga ahayd ay lahaayeen.